Meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Soomaaliya ee Maqal oo aad had iyo jeer ka daawataan TV-ga Iftiimiye. Dadweynaha aanu jecelnahay oo mar walbana daawado, mar kale iyo barnaamijkeena Soomaaliya ee Maqal ayaan ku kulmaynaa. Waxaana barnaamijka toddobaadkan intiisa badan aanu kusoo qaadan doonaa arrimo la xiriira xaaladaha guud ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden, iyadoo Swedenna ay ka mid tahay wadamada reer Yurub ee ay Soomaalidu aada ugu soo badanayso marba marka ka dambeysa. Waxaana lagu qiyaasaa Soomaalida waddanka Sweden ku nool in ka badan 50,000 oo qof oo Soomaali ah. Haddaba barnaamijkeena maanta ee Soomaaliya ee Maqal oo aad nooga barateen inaan ku qaadaa dhignaa arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Soomaalida, gaar ahaan ama Soomaaliya, ayaa waxaan toddobaadkan intiisa badan ku eegi doonaa arrimo la xiriira siyaasadda waddanka Sweden oo muhiim u ah nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Sweden. Waxaan barnaamijkeena maanta aanu ku qaadaa dhigi doonaa qodobo ay ka mid yihiin waaxda waxbarashada iyo caruurta ee maamulka degmada Eskilstuna oo markii ugu horreysay loo doortay qof Afrikaan ah ama asalkiisu ajnabi yahay, waana qof Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka degan magaalada Eskilstuna. Haddaba maxaa ay tahay sababta keentay in qofkaasi asalkiisu Soomaaliga uu yahay in loo doorto jegadaasi oo ka mid ah jegooyinka ugu muhiimsan degmada Eskilstuna oo haatan ah degmooyinka ugu kobaca badan marka la fiiriyo Soomaalida reer guuraaga ah ee waddanka Sweden marmarka dambeysa kusoo badanaysa? Sidoo kale qodobada maanta barnaamijka aan idinkuga hayana waxaa ka mid noqon doona miisaaniyadda dalka Sweden oo murankii ugu weynaa dhalisay, iyadoo haatanna ay siyaasiyiinta dalka Sweden hogaamisa ay aada u hadalhayaan ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee saaxadda siyaasadda Sweden saaran ay tahay arrimaha markaasi miisaaniyadda dalka ee sanadka 2012-ka ilaa 2013-ka. Sidoo kale qodobada toddobaadkan aad daawanaysaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona isbeddel cusub oo dowladda Soomaaliya ay yeelatay, iyadoo Soomaaliyana ay iminka haysato hoggaan cusub oo aan kumaalgaar ahayn tan iyo markii dowladdii kumeelgaarka ee Carta lagu soo doortay lagu dhisay sanadkii 2000 ee waddanka Jabuuti, iyadoo haatanna Soomaaliya ay leedahay madaxweyne lasoo doortay islamarkaana uu soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Mar kale iyo barnaamijka Soomaaliya ee Maqal. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena maanta aanu kusoo qaadan doono, waxaana uu yahay waaxda waxbarashada iyo caruurta ee maamulka degmada Eskilstuna oo ah degmo ka mid a degmooyinka ku yaala waddanka Sweden ayaa loo doortay inuu madax ka noqdo si kumeel gaar ah Faysal Xasan oo ah siyaasi ka tirsan golaha dhexe ama aan idhaahday xubnaha baarlamanka hoose ee magaalada Eskilstuna, islamarkaana hore u ahaa ku-xigeenka madaxa waaxdaasi waxbarashada iyo caruurta, kadib markii uu xilkaasi iska casilay Yuan Nilson oo ahaa hogaamiyihii waaxda waxbarashada iyo caruurta ee magaalada Eskilstuna. Arrintan ayaa ka dambeysay buuq fara badan oo muddo soo jiitamayay, sida ay ku doodeen qaar ka mid a siyaasiyiinta magaalada. Hase ahaatee waxaa la sheegay in sababo la xiriira asiga shakhsiyadiisu uga tegay xilka Yuan Nilson oo ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa xisbiga shaqaalaha ee Social Dimuqraadka, islamarkaana hogaamiya maamulka degmadan Eskilstuna. Haddaba Faysal Xasan oo ah wiil aada u daayar islamarkaana loo doortay xubin inuu ka noqdo golaha deegaanka ee maamulka degmada Eskilstuna sanadkii 2010-ka ayaa waxa uu sidaasi ku noqday in uu guddoomiye ka noqdo mid ka mid a waxaha ugu muhiimsan ama qeybaha ugu muhiimsan ee maamulka degmada Eskilstuna, tan iyo inta markaasi laga soo dooranayo ama xisbiga soshaalka ee xisbiga shaqaalaha kasoo magacaabanayaan madax bedela madaxii hore ee xilkaasi ka tegay, iyadoo haatanna xubintaasi muhiimka ah uu maamulkeeda gacanta ku hayo mid ka mid a siyaasiyiinta xubnaha ka ah baarlamanka dowladda hoose ee magaalada Eskilstuna. Haddaba magaalada Eskilstuna dadka Soomaaliyeed ee degan waxaa lagu qiyaasaa qiyaastii dad kor u dhaafaya 1000 qof, iyadoo saddex ka mid a xubnaha baarlamanka ee magaalada Eskilstunana ay asalkoodu kasoo jeedaan Soomaaliya. Haddaba madaxa ama ku-xigeenkii madaxa waxbarashada ee qeybta caruurta ama Barn- utbildningsnämnden ayaa maanta barnaamijka marti noogu ah, waxaana su-aalo dhowra ka weydiin doonaa arrimaha markaasi muranka keena ee ay ku doodayaan qeybaha kale ee mucaaradka markaasi ka ah magaalada Eskilstuna oo ay ka mid yihiin axsaabta xagga midigta, iyo sidoo kale qorshaha markaasi miisaaniyadda ee waxbarashada sanadkani ee magaalada Eskilstuna oo iyadanu muhiim u ah ubad badan oo markaasi asalkooda uu Soomaali yahay oo Maalin walba u kala laxaa iskuulaadka ku yaala magaalada Eskilstuna. Haddaba qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu kala sheekaysan doonaa Faysal, anigoo jecel marka ugu horeysa inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo. Faysal, barnaamijka kusoo dhawow Soomaaliya Maqal TV Iftiimiye. Marka ugu horeyso, anagoo ku hambalyeynayna jagada muhiimka ah ee lagu doortay, haddana sidee dareemeysaa jagadaasi? Waxaa ka tegay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu muhiimsan maamulka degmada Eskilstuna, Johan Nilsson. Markii hore waxaa ahayd ku-xigeen Johan Nilsson ku xigay, haddana waxaa lagu doortay inaad noqoto si ku meel gaara guddoomiyaha tan iyo inta laga soo dooranayo. Waxaana ognahay in waaxdaasina uu muran badan ka taagan yahay marka la fiirinayo xisbiyada xagga mucaaradka ee midigta idinkula loolamaya hogaanka siyaasadda maamulka Eskilstuna. Horta sidee dareemeysaa jagada lagu doortay marka ugu horeyso? Waa jago muhiima, adigu dareenkaaga siduu yahay?
Mahadsanid weli Mukhtaar, aad aadaan u mahadsan tahay maanta inaa TV Iftiimiye ay meeshaan ay igu yeertay. Haddii aan ka hadlo dhinaca horta jeegada hadda oo guddoomiyaha oo lay dhiibay, waxaan u arkaa horta arrin aad iyo aad u muhiimsan, waana maxay ahayd inaan mas-uuliyadda un ka soo baxo. Dhinaca Johan Nilsson, Johan Nilsson wuxuu ahay nin aad iyo aad oo aqoon-yahan u ah, siyaasi aad iyo aad u fiican ahay. Wax badan aan isla wada shaqeynayn, ilaa iyo 2 sano meelahaas oo kale isla wada shaqeynaynay. Laakiinse maadaama oo hadda arrimo oo faamilkiis ku saabsan iyo arrimo oo si gaar u ah uu uga tegay siyaasadda, waa waxay noqotay arrin deg degay nagu noqotay. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in oo shaqada meeshaad in laga sii wadaa loo baahan yahay, maadaama anigana ahay guddoomiye ku-xigeenka, si automatically marka aan u qabsaday booska.
Waxaa inoo sharaxdaa booska hadda lagu dhiibay ee guddoomiyaha ka sukow, waaxda waxbarashada iyo caruurta ee degmada Eskilstuna, qeybaha maamulka xaggee bay ka joogtaa? Heerka ay ka joogto ma inoo sharaxi kartaa marka laga soo tago hogaanka ama hogaaminta ee kommunledninka iyo marka laga soo tago, xaggee bay ka joogtaa, heerka ay joogto? Meesha ugu badan ee muranka ka taagan yahay inta badan oo aad laysugu haysto xagga bajetkeeda ama miisaaniyadeeda oo kale, maxaa ugu wacan arrintaas? Muhiimadeeda ka sukow, maxaa keena isqabqabsiga la xiriira arrimahaas?
Horta sababyaal badanaa keenay. Haddii oo laga hadlo qaar ka mid ah kaaga taabto, waxay noqonaysaa dhinaca horta hore waxbarashada iyo muhiimadday leedahay, taasaa keenayso. Haddana taasoo la xiriirto waalid kasto inuu ilmihiisii la rabo waxbarasho fiican, la rabo macalimiin fiican, la rabo inuu iskuul fiican inay dhigtaan. Haddana maadaama anigan aan nahay dee siyaasiyiin nahay, xisbiyaalaan kasoo horjeednaa, xisbiyaashu waxay u baahan yihiin dad oo doorto si ay hoggaan ku ahaayaan. Marka maadaama oo marka ay arrimahaas iskula xiriiraan, waxay marka ay naqanaysaa xarunta ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in oo si fiican loogu wada hadlo oona loogu wada doodo, si hadhowti oo dadka marka shacabka ahay oo loo kala marka maxay ahayd loogu kala tartamo.
Adiga jigadan haddeertaan aa hayso oo markii horena aa haysay gudoomiye ku-xigeenka ka ah, sidee ku heshay, maadaama ay tahay xarun muhiima? Waxaan ognahay hogaanka magaalada Eskilstuna waxaa hadda ah xisbiga la yidhaha Social Democratka ugu weyn, xisbiga ugu weyn waddanka ah, isla markaan hadda Eskilstuna ayaga maamulaan. Adigana waxaa ka tirsan tahay xisbiga cagaarka ee loo yaqaano Miljöpartiet. Sidee kugu suurta gashay inaad ka noqoto madax?
Horta haddii oon marka waayahay 2 sano aan dib oon u laabano, maxay ahayd, horta waxa waaye xisbiga ani ka tirsanaha oo xisbiga cagaaran oo Miljöparti loo yaqaano, waxa waaye horta xisbi oo shacabka siday wax u doortaan seen beri dhegeysto. Sidaan u ognahay, siyaasiga oo marka oo degmadan oo Eskilstuna halka siyaasi oo si toos ah shacabka usoo doortay waa aniga besaa ka mid ah.
Guud ahaan shacabka kala duwan ee qowmiyadaha kala duwan ah ee ku nool magaalada Eskilstuna.
ahaan Ku nool magaalada Siyaasiga keliga oo si toos ah oo shacabka usoo doortay aniguna ka ah.
Yani siyaasiga keliya.
Marka haddana maadaama ay saas naqatay, waxay marka Miljöparti ay ku qasban yihiin ayna iikana ay qaabkii u shaqeeyaan ay tahay inay shacabka dhegeystaan, maadaama shacabka ay marka ay sheegteen qofkay rabaan inuu ka mid noqdo hogaamiyaasha oo magaalada. Waxaan galnay gorgortanaan galnay oo la gorgortameyno xisbiga Social Democrat iyo Vänsterparti kuwa lan dhahayo. Meeshaasna waxaana la siiyey jeegyaal aa marka noola dhiibay oo marka guddoomiyenimada guddoomiye ku-xigeenka oo maxay ahayd barnutbildning meeshaan loo yaqaanay ay ka mid tahay. Dib marka aniga iskugu laabanay, waxaa marka ani lay gartay marka inaan meeshaas qabto, maadaama aan dhinaca maxay ahayd haddii la fiiriyo siyaasiyiintana oo marka lasoo dooranayo aan boos fiican oo number one ka soo galay.
Waa fahmay.
Yaa ku doortay shacabka tirada badan leh ee ku doortay ee siyaasiyiinta kale aan nasiibka u helin inay iyagu doorasho shacab ku soo galaan? Ma shacabka Soomaaliyeed aan dhihi karnaa magaalada ku nool, ma shacabka Swedishka oo ama shacabka kale ajaanibta ee magaalada ku nool, shacabka ku doortay ee kuu suurtageliyey inaad noqoto qofka keliya ee loo doortay doorashada ama bershuun kriiska waxaa la yidhaha qofka la doorashada qofka la doortay ku galay maadaama aad tahay meesha?
Horta maalinta ku xigtay maalinta doorashada qoladan oo jaraa'idka Eskilstuna Kuriren la dhahayo si toos ay la soo xiriireen iyagoo marka markii uu soo baxay, marka natiijadii markay soo baxday oo halkaasna marka natiijadii oo laga arkay halka siyaasi oo si toos shacabka u doortay in aanay ahay. Markii ila hadlayeen anigoo maxay ahayd intaasoo maraana xataa aan u mahad celiyey anigoo og dadka soo doortay oo si toosa ii doortay inay yihiin dadka Soomaaliyeed oo magaalada Eskilstuna degan. Waana sababta marka aniga aan ku soo galay hogaamiyaasha oo degmada.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, waa fahmnay. Waxaan usoo noqonaynaa marka budgetka hadda ee waaxdiina ama maamulkiin degmada aad ka tirsan tahay ay u qorsheysay sanadkan waxbarashada. Waxaa aad uga soo horjeeda siyaasiyiin ay ka mid yihiin Israelson oo kale, hogaamiyaha xagga mucaaradka ugu weyn mudaraadka oo kale, oo dhowr jeer aan arkay isagoo ka doodayo, iyo xisbiyada kale sidoo kale iyaguna xagga midigta isbahaysiga la ah mudaraadka, Folkpartietka iyo Centerka iyo sidoo kale. Maxaa ku kala duwan tihiin maxay tahay dooda ugu weyn waxa keenay oo iminka laysku haysto?
Horta waxaan kula duwanaa waxa waaye horta oo weyn haddii la fiiriyo degmada Eskilstuna, haddii la fiiriyo waxaan kula duwanaa waxa waaye dhinaca budgetka lacagta ay rabaan iika inay iskuulka geliyaan iyo aniga dhinacan ka fikirayna markay tahay budgetka. Aniga waxaa muhiim noo ah oo waxa waaye inaan horta aan fiirino maxaa qasab ah oo loo baahan yahay haddii oo la rabo in lasoo saaro ilmo oo shahaado fiican oo iskuulka uga baxo. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye macalimiinta. Marka aniga waxaa marka aan go'aaminay sanadka soo socda, sanadkan hadda aan ku jirno, waxaan soo go'aaminay in aan 9 milyan aan gelino iskuulka si oo macalimiin u gaar ah ilmaha oo awoodin in ay shahaado helaan oo si toos loo caawiyo.
Qodobkaasaa rabaa inaan ku laabto adoonoo sii wadi doono noo faahfaahin doono. Ilmaha aanan awoodin inay shahaado fiican helaan, runtii dad badan waxay aaminsan inay ka mid yihiin ilmaha asalkooda Soomaaliya ay yihiin ama ilmaha Soomaaliyeed ee dhowaan ka yimid waddanka Soomaaliya oo kale ee dhigta iskuulaadka caadiga ah, ilmaha Swedishka dhigtaan oo kale. Arrintaas wax gaara oo ku saabsan oo ay ummadda Soomaaliyeed faa'iido ugu jirto ay ka faa'iidi karaan oo aad ogtahay ma as leedahay ma jirtaa, maadaama aad tahay qof siyaasi oo ummadda Soomaaliyeed ay dooratay magaalada Eskilstuna?
2 bilood ka hor waxaan gaarnay go'aan ku saabsan arrinta hadda ka hadlaysid oo ah in aan si gaar ah u caawino iskuulayaasha oo haayo amba iskuulayaasha oo maxay ahayd ilmo oo dhigtaan oo waalidkood wax waxbarasho oo lahayn, inaan si gaar ah u caawino caruurta aan waalidkood wax soo baran, inaan si gaar ah u caawino.
Caruurta aan waalidkood wax soo baran,
Halkaas marka waxaan sameynay budget u gaar ah aan meel u dhignay si oo si toosan loo caawiyo oo macalimiin oo iika u gaar ah oo markaas oo la fadhiyo oo waqti badanna la heli karaan oo markaas loo shaqaaleysiiyo.
waa gartay. Maxaa marka si gaara aad is leedahay oo baahiya oo ummadda Soomaaliyeed ay u qabaan oo ay uga faa'iideysan karaan arrintaas oo adiga siyaasi ahaan hadda ka dhawaajisay, siyaasiyiinta kula midkaana ay kula qaateen oo go'aankaas la gaaray? Maxaa ummadda Soomaaliyeed faa'iido ugu jirto oo aad leedahay waxaasi waxaasa ka mid a oo aad idinkuna ogtihiin in wax laga qabta loo baahan yahay?
Haddaan fiiriyo horta aniga haddaan fiiriyo go'aankan hadda mar dhow aan gaarnay oo dhinacan ku saabsan oo waxbarashada, maxayd ilmo Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed ugu badan oo magaaladan degan, waxaan ka imaanay wadan oo burburaan ka imaanay, waxbarashada heer sare oo maxay dad badan ka gaarin oo dadna oo dadka qaar xataa way jiraan oo waxbarashada meel sare ka gaaray, laakiinse inta ugu badan waxbarasho meel sare ma ka gaarin. Maadaama ay saas tahay, ilmihii in oo guriga laga caawiyo dhib bay ku tahay waalidkii. Maadaama ay saas tahay, waxaa marka aniga aan go'aansanay in oo macalimiin oo extra, macalimiin extra loo yaqaanaa oo marka oo macalimiin dheeraad ah marka oo ilmahan marka ilmaha Soomaaliyeed bas ma aha, ilmo badanaa jiro Ciraaq ilmaha ka imaaday, Palestiin ka imaaday, Afghanistan waa kuwa ugu badan hadda magaaladan aan hayno.
Dheeraada, macallimiin dheeraada, waa faham, oo ajaaniba ayagana aad iyo
Si gaar ah in loo caawiyo lexial waxaan la dhaho iskuulka kadib in la caawiyo. Haddii maxaad haysid hadda fasal oo ilaa 30 ciyaal oo dhigtaan iyo hal macalin, arday kasto inta minid uu macalinka la helayo Aad iyo aad u yaryahay, waa 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo haddii la fiiriyo saacaddii dhan haddii la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Haddii marka ardaygaas oo la ogyahay ardaygan waa arday oo caawitaan badan u baahan, waana arday oo guriga hadduu tago waalidkana caawi karin, haddii marka aan garana aninkii in aan ardaygaas oo fasalka laga saaro oo la geeyo meel u gaar ah oo halkaasna lagu caawi karo oo si gooni ah loo caawi karo, wax aad iyo aad u fiican aan ku aragnaa.
Aan usoo noqono arrinta.
Taasna waxaan rabaa ku daro, haddii marka ma ahan dhinaca oo maxay ahayd dhinaca negativeka bas in la fiiriyo. Haddii la fiiriyo shahaadayaasha ugu dambeeyey oo ilaa iyo 3dii sano 4 sano ugu dambeeyey haddaan fiirino, kuwa oo hogaaminayo oo number one iyo number two ka galo waa gabdhaha oo ajnabiga ah
magaalada Eskilstuna.
Oo magaalada Eskilstuna.
Aad iyo aad. Way aan dib ugu laabano arrintii kale ee la xiriirtay waxqabadka ama budgetka aa u qorsheyseen. Maxaad isleedihiin marka laga hadlayo ardayda ama asalkoodu ama waalidkoodu Swedishka yahay, macnaha aan dhahnaba oo aan ajnabiga ahayn, ee laga bixinayo iskuulaadka dadka ajaanibta ciyaalkooda ay ku badan yihiin ee loo rarayo iskuulaadka kale, iyo sidoo kale iskuule qaarkood oo xisbiyadiinan xagga bidixda ee ama isbahaysiga la ah ee Social Democratka aad idinku laftirkiina wax ku leedihiin, lug ku leedihiin in lasoo xiro oo kale meelaha qaarkood iskuulaadka ka jira in lasoo xiro, waxyaabaa muranka weyn ka taagan yahay ka mid tahay arrintaas. Maxaad nooga faahfaahin kartaa? Maxayse tahay fikraddiina idinka arrintaas?
Haddii su-aasha tahay en class haddaa ka hadlaysay en classka oon go'aan ku gaarnay, en class horta waxaa loo yaqaanaa waa maxay fasalka oo bilowga markuu ardayga uu Sweden imaado. Halkaas ardayga waxaa lagu baraa luqadda Swedishka lagu baraa, kastoyer mathematiga xataa aa laga dhisaa, laakiinse xooga waxaa la saaraa af Swedishka xooga la saaraa, luqadda Swedishka. Marka hadda maxay go'aan marka anaga waxaan ku gaarnay haddii aan nahay Miljöpartiet iyo Social Democrat iyo Vänster oo israaceen in oo aan isku dayno in oo iskuul kasta oo magaaladan ku yaalo in uu hal en class uu qabsado, maadaama oo haddii oo hadda haddii la fiiriyo meelahay degan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga meelahay degan yihiin waa la yaqaanaa, waa ilaa saddex afar meelood waaye. Iskuulyaashii oo halkaas ku yaala isla automatically waxa waaye ardadii dhigto ilaa 99% waxay naqanayaan arday ajnabi naqanayaan, luqadii Swedishkana ardayda ma ka dhismayaan. Marka haddii ardadii aan dhex gelino iskuulyaal kale oo ilaayo maxay 60 ilaa 70% oo Swedish ay dhigtaan, halkaas waxay markay helayaan luqadii Swedishka inay si fiican u
Ma la socotiin adinka qeybta waxbarashada ee magaalada, ma la socotiin inay jiraan arrintaas ma jirtaa? Dad baa sheegay ama ha noqoto nuxnux hoos oo xagga siyaasiyiinta qaarkood ay wadaan oo kale ah in waalidiinta Swedishka caruurtooda ay kala baxayaan iskuulaadka ay caruurta ajaanibta ku badan yihiin, isla markaasna ay geysanayaan iskuulaad kale oo meelaha goobaha Swedish ku badan yihiin ku yaal?
Hadda inkastoo aniga hadda aan guddoomiyaha oo maxay ahayd waxbarashada oo Eskilstuna ahay, waa layla socodsiiyaa arrimahaas oo kale oo maxay ahayd waalidiin badan ay soo waco, iskuulyaal badanaa la xiriiraa, xataa aniga aan tago oo wareysto aa jira xataa, oo markaas aniga haddana oo lay sheegayo inay jiraan ardayaal badan oo waalidkood ina imaadeen oo ilmihii iskuulka saarteen, sababtana ay tahay khaasatan Soomaalida iyo Ciraaqiinta oo aad iyo aad ugu soo badanaya magaalada Eskilstuna. Taas waxay u arkaan iyaka isdhexgalka inuu fiicneen u arkaan oo ilmihiina xataa Swedishkooda xataa halaabayaan.
Arrintan maxay ka tari kartaa marka hadda aad galaaska ee en galaaska la yidhaha oo hadda iskuul walba inuu haysta aad soo jeediseen, haddii iskoolka tusaale ahaan Slagsta ama iskuul ku yaala Torshälla oo kale uu haysto galaaskaas, in ardayda loo diro ajaanibta xagga laftirkooda meelaha Swedishku ay degan yihiin ee iyaguna ka helaan boosas oo ay la dhigtaan wax, maxay ka bedeli kartaa arrintaas?
Aniga walahi waxaan u arkaa aniga inaan horta iskuulayaasha inaan aniga xakumaa u arka aniga. Wax ay ika ka dhigi karaana ma jirto. Aniga haddaan go'aan ku gaaro in aan hadda aan iyo klaasyaal badan aan iskuulkaas ku faafiyo, waalidka imaado oo Swedish eh oo ardaygiisa ka baxsado iskuulka wuxuu ku qasbaya inuu iskuul kala geeyo. Iskuul kasta uu geeyo oo magaaladan ku yaalana en class aan anigana geeye. Marka waxa waaye jugjug meeshaa joog waaye. Si kasta maxayd uu sameeyo waalidkii wuxuu ku qasban yahay inuu aqbalo ardayda oo ajnabiga ah. Haddii uu marka go'aan ku gaaro waalidkii, ardaygeyga gurigu ii joogaa, cunugeyga gurigu ii joogaa, iskuulna ma dhiganayo, waa arrin oo socialkana ku qabsanayo, waana arrin oo halkan Sweden mamnuuc ka ah.
Aad iyo aad. Aan usoo noqono joogitaanka guriga. Maalin dhaweyto maraa ka hadlaysay TV-ga Sverige TV.
Waxaan arkayay inaad ogoshihiin maamulka Eskilstuna in caruurta waalidkood aana shaqeyn ama fasaxa ku jiro ay ku haysan karaan daagiska bedelkiis guryaha ay ku haysan karaan. Kamuunada badankooda wadamada Sweden ku yaal arrintaas kama jirto, laakiin Eskilstuna iyo kamuuno kale ay Eskilstuna ka mid tahay ka jirtaa ama degmooyinka Eskilstuna ay ku jirtay ka mid tahay. Arrintaas adinka maxaa idinku dhaliyey? Maxaase xilligan kusoo beegay? Sidee soo aragtaan?
Horta haddaan si gaar ahaan u fiiriyo arrintan, horta waxa waaye arrin aan haddii aan xisbiga cagaaranahay aan si fiican horta ugu dagaalnay, aan si fiican ugu doodnay, maadaama aaninka aan u aragno siyaasiyiinta waa in ay qasab inay la socdaan wixii oo shacabka marka dhinacooda la fiiriyo arrimahooda iyo wixii iika markaas kusoo beegmo. Haddii la fiiriyo waxa waaye sanadka hadda ku jirno waxaa aad iyo aad u badanayo dadka isfuro. Markay dadka isfuraan bataane, waxaa markaas meesha imaanaya faamilka, dhinaca faamilyaasha dhibaato badan aa marka ka imaanayso. Haddii aan fiirino hadda hooyo oo laba cunug leh oona shaqayso, haddii aan fiirino magaalayaasha kale oo hadda noo dhadhow iyo hooyadaas maalinta ee shaqadeeda oo laga siiyo fasax laga siiyo, cunugeeda maalintaas daagis ma geysan karto oo waa qasab inay iskuulka guriga ku haysato. Hooyadii marka oo single ah oo kaligeed degan oo subax ilaa habeen ordeyso ilmihii oo maxayd, hooyo bas maahan, aabba xataa, aabbayaal xataa way jiraan oo single ah oo ilmana haysto. Aniga marka waxu aragnaa inay tahay arrin muhiim ah halkaas maalin amba labadaas maalin ay fasax tahay inay ilmihii daagiska iska gey karto, ay gurigeeda ina tagto, amba iska nasan karto, amba arrinyaal kale ay qabsan karto oo markaas ay waqti u weysay. Marka taas waxaan aragnaa arrinyaal aad iyo aad u muhiim ah oona magaalayaal badan haddii la fiiriyo hadda ilaa iyo 20 magaalo aan maraynaa oo Sweden ku yaalo oo na raaceen.
Waxaa jira dad hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay keligood degan yihiin, marka horena ay dhib ku ahayd iyagoo guriga joogaan ay daagiska geeyaan caruurtooda oo kale, ama loo ogol yahay saacadaha qaar kaliya inay geeyaan. Marka faa'iido ma ugu jirtaa isleedahay si arrintaas uga faa'iidaystaan?
Horta arrintan hadda aan go'aamin waxa waaye faa'iido waxay ugu jirtaa waalidiinta shaqeeyo. Waalidiinta shaqeeya ugu jirtaa, maadaama waalidka markuu shaqeeyo waxaa la fiirinaa imise saacadooda shaqada joogtaa. Inta saacadood shaqada joogo aa marka intaas saacadood bisuu cunugiisa daagas ku haysan karaa. Haddii marka kadib oo la dhaho marka aad shaqaynayn waa qasab inaad cunugaaga guriga ku haysato, taas dhibaatay keeni kartaa. Aniga waxaan aaminsannahay waalidka inuu keligiis ku aamiyo. Hadduu fasax yahay ilmihiisa rabo inuu guriga ku haysto, ha ku haysto. Hadduu isdhahaya maanta waxaa rabnaa arrimo xalisto, cunugiisi daagis ha uu iska gey karaa. Laakiin haddana arrintaas kale waxaa hal shay aan kaaga sheegay oo dhinaca oo khaasatan hadda haddii la fiiriyo dadka Soomaaliyeed oo shaqeeyo aad iyo aad u yar yihiin. Taas waxay keenaysaa qof kasto waxaa loo ogol yahay marka hadduu shaqaynin oo ceer qaato 15 saacadood bas inuu cunugiisa uu daagis geysan karo. Arrintaas waa arrin hadda ku jirno, aana maxay ahayd balan qaadi karo inaan aad iyo aad aan ugu dagaaltami doono in aan 15-ka saacadood aan u bedelo 25 amba 24 saacadood. Waa hadda gorgortanaa ku jirnaa, doodna ku jirnaa, laakiin aniga waxaan u arkaa muhiim baa u arkaa aniga. 15 saacadood waa saacadayaal aad iyo aad u yaryar. Haddii loo fiiriyo waalidiinta guriga joogo maalin kasta inay 3 saacadood oo kale cunuga guriga ay daagis geeyaan ay haddana kadibna kasoo kaxiyaan, dhibay badanaa naqanaysaa. Marka waxa waaye 25 saacadood amba 24 aan anigu arkaa inay tahay arrin fiican.
In la helo boos ee daagiska, gaar ahaan xaafadaha ay Soomaalidu ku badan taho ah xaafadaha ajaanibtu degan yihiin, aad ay u adag tahay. Arrintaas maxaa ka qaban kartaan?
Ani walaa arrinta hadda ka taabanayso waa arrin jirto waaye. Aad iyo aad aan ugu xumahay inay horta saas tahay, maadaama aniga aan ahay si gaar ahaan oo mas-uuliyadda dhinaca oo daagisayaasha ana i saaran tahay. Aad iyo aad aan ugu xumahay, laakiinse waxa waaye dadki marka waxa waaye dadki markay bataan waxaa badanaya ciyaalkaa badanayo. Ciyaalka markay bataan waxa waaye waxaa loo baahan yahay in oo dhismayaal cusub la sameeyo. Hadda haddii la fiiriyo waa ku tala jirnaa waana wadnaa. Maxay ahayd 2005kii ilaa hadda ilaa iyo 1000 boos oo cusub kusoo biirtay dhinaca daagasyaasha. Haddana waxaan gaar ahaan aniga ku tala jiraa iyo maxay ahayd siyaasiyiintii oo kale oo meesha ila fadhiyo in aan sanadka soo socdo iskuul cusub aan daagas cusub furno. Daagaskaas cusub aan marka isku dayayno in aan maxay ahayd centerka inaan marka aan ka dhisno.
Waa mahadsantahay Faysal. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Waxaa lagu soo wadaa laga yaabaa waaxdan in madax looga dhigo Sritoti oo aad looga yaqaano magaalada Eskilstuna. Sritoti waa madaxii ama madaxa Qaybta dhaqdhaqaaqa suuqa shaqada iyo arrimaha familada ee Eskilstuna. Waxaa laga yaabaa in hadda ay guddoomiye ka noqoto booskaada, adiga guddoomiye ka tahay, islamarkaana adiga guddoomiye ku-xigeen u noqoto guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Sarita Hotti waxay madax ka tahay oo muddona ka shaqeynaysaa dhaqdhaqaaqa suuqa shaqada, sidaan kuu sheegay, waana halka ay ugu dhibaatada badan yihiin dadka Soomaaliyeed. Anagoo la socono dhibaatooyinka Soomaalida inay maalinba maalinta ka dambeysa soo badanayaan, sidee u aragtaa wada shaqeynta Sarita Hotti adiga idin dhex maraysa?
Horta waan u maleynayay Sarita Hotte inay soo magacaabayaan maxay ahayd Social Democratka, maadaama dhinacan waxa waaye booskan waxa waaye boos aad iyo aad u muhiimsan, waxaana loo baahan yahay siyaasi oo aad iyo aad u fiican in meesha la keeno Oo waayo arag leh.
Waayo arag ah. Aad iyo aad.
Dhinacaas marka waxa waaye Sarita Hotti maadaama ay tahay, haddii aan dhinacaygu fiiriyo, siyaasiga oo ugu waayo aragsan magaalada Eskilstuna, marka in iyada laga keenayo waan u malaynayay. Waxaan u arkaa waxa waaye adiga hadda doorashaduna way soo socotaa mar dhow. Marka waxa waaye waa maadaama ay ani hadda iyo waa is aragnay ilaa saddex afar mar waa is aragnay, waa ka wada hadalnay wada shaqaynta hadhowtaan wada shaqayn aan qaabkan wada shaqayn doonaa ka wada hadalnay. Ani qof fiican ay la tahay, laakiinse waxa waaye maadaama aan doorashada usoo dhownahay mar dhow, maxay ahayd doodeena aad aad u badan doonaa.
Waa mahadsan tahay. Inkastoo isku garab tihiin, haddii aad fiirisay soo dhawaanshahaas hadda Sariirta Hotti oo xafiiska suuqa shaqada haysatay, ma dhici kartaa in arrimaha badan ee Soomaalida dhibaatada ku haya in aad kala sheekaysan karto oo aad ka wareysan karto si in wax looga qabto aad ugu dadaasho? Ma dhici kartaa arrintaas? Waayo dhibaatada Soomaalida aaday usoo badanaysaa maalin maalinta ka dambeysa, xagga shaqa la'aanta. Hadda waxaa bilaabatay in Soomaalida guryihii loo diido. Waxaa bilaabatay caburis kale oo maaragtay oo magaalada Soomaalida markay marayaan loo arkay inay yihiin dad maaragtay dadka ka takooran. Waxyaabo badan oo maaragtay dhibaataha oo Soomaalida haysata ayaa magaalada ka jirta. Waxaana ka mid tahay dadka ugu sarreeya maamulka degmada, qof Soomaali ee dooratayna waa tahay. Ma kuu sahli kartaa arrintaas inaa wax ka qabato?
Horta maadaama aniga dadka Soomaalida ay doorteen, haddii la fiiriyo semberi waxaan ku khasbanahay dadka Soomaalida inaan u dadaalo. Haddii aan marka aan hadda TV Iftiimiya aan maadaama hadda ay si fiican ii soo casuumeen, su-aashuna ay imaaday, waxaa marka aniga TV Iftiimiya marka u sheegi karaa oo ilaa hadda oo soo bixin xataa oo si qarsoodi ilaa hadda ay u jirto, laakiinse aan niiga dhigaa dadka ugu horeeyey oo maqlo, dadka Soomaalidana ay maqlayaan maanta, ay maxay wax ay aad iyo aad ugu farxaan. Inkastoo ilaa hadda joornaalayaasha oo Swedishka oo laga akhrisan, waxa waaye in oo sanadka soo socdo aan xisbiyaasheena cagaaran, Social Democrat, Miljöparti iyo Vänsterparti, inaan go'aan hadda ku gaarnay aan go'aan hadda ku gaarnay bishii lasoo dhaafay in aan 15,000 oo shaqo aan aasaasno sanadka soo socdo.
Aqlabiyadda maamulka degmada maadaama
15,000-kan oo shaqane ma ahan 15,000 oo shaqo oo qof kasta codsan karo. Dadka codsan karo waxa waaye waxaan ku xirnay kow, inuu ceer qaato; labo, inuu yahay qof oo shaqa oo weligiis shaqaynin, oona haddii la fiiriyo inuu shaqeeyana aad iyo aad haddii maxay Arbetsförmedlingen waxay badanaa dadka u kala maxay saasaaraan dad oo shaqo u dhow iyo dad oo shaqo ka fog.
Oo muddo dheer shaqada ka fog.
Haa. Marka aniga waxaan dhahnay dadka oo dhinaca shaqada ka fog ceerna qaato in aan marka dadkaas bas ay codsan karaan. Marka haddii la fiiriyo dadka Soomaalida waxa waaye dad oo badana haddii la fiiriyo 99% haddaan fiiriyo oo ceer qaato oona shaqaynin.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye waa si fiican aan ugu tala jiraa, maalin kastaana u dagaaltamaa.
Arrintaas haddaan sii faahfaahayso, Faysal, shaqada yaa bixinayo? Dadku xaggee ka codsan karaan? Ma yaase maalgelinteeda bixinayo?
Walaa hadda maxay ahayd, maadaama hadda aan sidaan haddaata kuu sheegay, waa markii ugu horeysay oo qof siyaasi uu afkiisa uu ka soo baxo, iyadoo tahay shacabka iyadoo loo sheegayo. Marka waxaan dhihi lahay si fiican ma usii gelgeli karin.
Aad iyo aad. Waa arrin qarsoodi oo gadaal ka soo bixi doonto. Hase haatee waa uun arrin soo bixi doonto oo aad ogtahay inay soo baxayso.
Way soo bixi doontaa, 15,000 oo shaqo cusub waa soo bixi doonto, oo marka hadda aan is dhahayo dadka Soomaaliyeed oo magaalada degan dadka Soomaalida magaalada degan hadda inay yihiin dadka ugu horeeya hadda oo maqlaya arrintan.
dadka ugu badan ay ka faa'iidaysan doono Soomaalida. Ha usii diyaar garoobeen. Aad iyo aad.
Laakiinse Iga raali naqda shacabka iyo adigaba ma sii geli kari, si fiican ma sii geli kari.
Waa sugeynaa, maalinteedaan sugeynaa. Aad baa umahadsantaa Faysal.
Insha Allah, insha
Waa hagaagkee daawadayaal, weli waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Soomaaliya ee Maqal ee TV Iftiimiya, oo toddobaadkan intiisa badan aanu ku qaadaa dhigi doono xaaladaha siyaasadda, dhaqaalaha ee arrimaha dalka Sweden. Waxaanu hadda ka hadlaynay waaxda waxbarashada iyo arrimaha caruurta ee magaalada Eskilstuna, oo markii ugu horreysay loo doortay Faysal Xasan oo ah siyaasi ka tirsan golaha deegaanka magaalada Eskilstuna, islamarkaana hore u ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xaruntaasi. Waxaana Faysal uu kasoo jeedaa wadanka Soomaaliya, isagoo ku dhashay magaalada Muqdisho ee wadanka caasimadiisa, caasimadda wadanka Soomaaliya. Aan u beerno dhinaca dowladda dhexe ee dalka Sweden. Siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha axsaabta ee wadankan Sweden ayaa markii saddexaad ama afraad ee u socotaa doodii ama doodda loo yaqaano ee TV debatka, iyadoo mar walbana ay aad u uga doodayaan xaaladaha iyo markaasi habka ay doonayaan in ay ku hogaamiyaan dalka, iyagoona markaas midba midka kale uu kula tartamayo in uu soo bandhigo waxqabadkiisa saxda ah ee markaa muujinaya in bulshada loo adeego. Haddaba taa ka sukow, waxaa soo bandhigay miisaaniyadda dalka ama miisaaniyadda qaranka wasiirka ee maaliyadda dalkan Sweden Anders Borg, oo kasoo jeeda xisbiga Moderaadka. Waxaana waxyaabihii miisaaniyaddiisa ku caddaa ka mid ah in qiimo dhamis lagu samayn doono shirkadleyda si loo abuuro shaqooyin badan, islamarkaana qiimo dhimis lagu samayn doono cashuurta laga qaada shirkadleyda ama cashuurta shirkadaha si loo abuuro shaqooyin badan. Waana tan ugu su-aasha ugu muhiimsan ee doorashada sanadka 2014-ka ka dhici doonta dalkan Sweden, arrinta la xiriirta xagga shaqooyinka. Haddaba taa beddelkeeda, xisbiga ugu weyn dalkan Sweden oo ah xisbiga Social Democratka, islamarkaana haatan ah xisbi mucaarada, ayaa waxaa iyaguna ay soo bandhigeen miisaaniyadda ay doonayaan inay ku maamulaan sanadka haddii ay marto baarlamanka dhexe dalkan Sweden. Waxaana miisaaniyaddaasi oo aan aada uga fogeyn xagga tirada lacagaha midda ay soo bandhigeen xukuumadda, ayaa waxaa iyaguna taa beddelkeeda ay sheegeen inay qiimo dhimis ku sameynayaan lacagta cashuuraadka laga qaada dadka beeshinka ah. Waxaana taa beddelkeeda ay sheegeen in ay rabaan in meesha laga saaro dadka ee fostreega waxa loo yidhaha ku dhaco ama muddada dheer shaqa la-aanta ah dalkan Sweden, in la baabi'iyo guud ahaan magaca loo yaqaana ee fostrega. Sidoo kale xisbiga Miljöpartiet oo ah xisbiga ugu weyn, xisbiga saddexaad ee ugu weyn dalkan Sweden marka la fiiriyo xisaabta, islamarkaana ku jiro xisaabta yararka, ayaa waxa iyana ay soo bandhigeen miisaaniyad sidaasi oo kale ay doonayaan in lagu maamulo dalka Sweden. Waxaana miisaaniyaddooda ku cad, sida uu sheegay afhayeenka xisbigaasi u qaabilsan xagga dhaqaalaha ee ninka loo yaqaano Purpa, in ay doonayaan in ay cashuurta markaasi ku kordhiyaan basiinka iyo waxyaabaha kale ee markaasi dhibaatooyinka in ay ku dhacaan sababa environmentiga ama cimilada iyo dabeecadda. Miljöpartiet waxay sidoo kale doonayaan in lagu saadseeyo ama qorshaha intiisa badan la siiyo dadka shirkadleyda yararka ah si loo helo dad badan oo shaqeeya. Sidoo kalena waxa ay doonayaan in meesha laga saaro cashuurta laga bixiyo ama dadka lacagaha laga bixiyo arbetsgivaravgiftiga la dhaho ee dadka da-dooda yararka laga bixiyo. Waxyaabahaas ayaan rabaa inaan Faysal sidoo kale weydiiyo in uu isbarbardhig noogu sameeyo miisaaniyadda ay xisbigiisu doonayaan iyo miisaaniyadda ay xukuumaddu soo bandhigtay ee uu ka hadlay Anders Borg.
Haddii aan dhinaca miisaaniyadda horta aan ka hadalno, waxyaasha badan aan u kala duwanahay, inkastoo aniga aan ahay siyaasi oo iskuuleed ahay oo dhinaca iskuulka aan si fiican uga warhaayo, waxa waaye hortaro in dhinaca fostre hadda aa ka taabatay, waxaan loo yaqaano fostrega, aniga waxaan u aragnaa wax fiican oo fiicnaan aan ku aragnaa, maadaama fostrega waxa waaye dadka oo shaqada qofka siinayo bes ay u fiican tahay, ee qofka shaqeynaya ma u fiicno. Qofka oo shaqeynaya waxa waaye badanaa shaqo oo si toos ah oo fiican ma loo siinayo. Qofka oo shaqada siinaya lacag uu ku helaa, lacag fiican uu ku helaa. Qofkan oo subax ilaa galab shaqeynayana waxa waaye Arbetsförmedlinga oo shilmaan yaryar ka helaa. Marka ani ma u aragno shaqo oo si toosa ma u aragna, ee waxaan u aragnaa, haddii aan Miljöpartiet nahaa, waxaan u aragnaa inay mudaraadka rabaan inay ku qariyaan inay shaqayaal abuuri karin inay ku qariyaan. Haddii aan dhinaceena aan u jeesano, waxaan rabnaa horta Waxaan kasoo horjeednaa nuclearkaan kasoo horjeednaa.
Taa waxaa kala mid tihiin xisbiga sociaalka.
Haa.
Okay, ka soco.
Marka aan haddii dhinacayna usoo jeesano, aniga waxaan rabnaa aanan kasoo horjeednaa nuclearkaan kasoo horjeednaa. Waxaan rabnaa inaan marka aan isku dayno inaan shaqo abuur isku sameyno dhinaca korontada oo
laga dhaliyo korontada qoraxda iyo
laga dhaliyo qoraxda iyo dabaysha oo kale laga dhaliyo. Iyo haddii aad rabtid inaa marka aa ku saadseyso oo isku dayda marka inaa soo saarto, marka waxaa u baahan tahay shaqaale aad aad u badan u baahan tahay. Halkaas un basaa ku abuuri kartaa ilaayo 10,000 oo cusub oo shaqaa ku abuuri kartaa. Haddii la fiiriyo waddanka German oo iyo aniga haddii la isku barbar dhigo, German aniga ugu fiican inaan dhinaca qoraxda iyo dhinaca dabayshaba aniga ugu fiican. German hadda waxay marka ay soo saareen dhinaca dabaysha soo saareen, ay shaqayaal badan uga abuureen, wayna uga faa'iidaysteen. Anigoo marka Sweden ma isku day inaan ku faa'iidaysano. Marka intay marka ay isku dayi lahaa inay qariyaan, ay foostarey ku qariyaan, waxaa marka aniga aan rab lahayn oo la isku dayo marka in dhinaca kale oo la fiiriyo.
Iyadoo la eegayo dabiicadda.
Ha.
Waa fahmay, Faysal. Okay, budgetkiina waxaa ku jirta in la dhimo lacagaha laga qaado dadka shaqa bixiyaasha ah si dad badan oo da'yara ay shaqo u helaan. Arrintaas marka iyagu xisbiyada kale iyo markaa fiirisay, maxaa ku kala duwan tihiin? Maxay iyagu aaminsan yihiin?
Horta taas xisbiyaasha dhan waxa mu kala duwno. Arrintan loo yaqaano arbetsgivaravgift loo yaqaano, xisbiyaasha dhan rabaan inay hoos u dhigaan rabaan. Sababtoo keenaysa waxaa waaye ungdomsarbetslöshet waxaa loo yaqaano oo maxay dadka Oo dhalinyarta inay shaqo haysan maaragta aad iyo aad u badan.
dadka shaqa la'aanta dhalinyarada.
Kommuun kastaa tagto, degmo kasto, meel kasto, waxa waaye dadka yaryar shaqo ma laho, mana shaqeeyaan. Marka haddii marka oo shirkadan ay rabto marka inay shaqaalaysiiso qof oo da'yar, haddii rabto inay shaqaalaysiiso, arbetsgivaravgiftiga marka oo ah lacagta uu marka qofka uu shaqa bixiyaha uu bixiyo, uu dowladda u bixiyo, haddii laga yareeyo, jaanis uu ku helaa marka asigo inuu shaqaalaysiiyo dadkan. Waana sababta marka ay xisbi kasta ee jidkan u dooratay inay marka ay raacdo.
Magdalena Andersson markii ay ka hadlaysay miisaaniyadda ay xisbiga soshaalku doonayaan hadda, waxaa ka mid ahayd hadalkeeda in ay cashuurta ka dhimayaan dadka beeshinka ah, in vostrega meesha laga bixiyo, laakiin taa beddelkeeda waxay qabaan in aan loo baahnayn in shirkadaha cashuurta laga dhimo sida xukuumaddu ay rabto. Arrintaas maynan habbooneyn in shirkadaha cashuurta laga dhimo si cashuurta laga dhimo ay uga faa'iidaystaan dad badan oo shirkada abuuran karo oo wax furan karo oo shaqana saas loo abuuri karo?
Halkaas soshaalka jiday doorteen, jidkay hadda soshaalka doorteen waxaa waaye, inkasta ii ku arkaan jid fiican, jidkay doorteen waxaa waaye dadka benshinka oo haddii la fiiriyo magaalo kasta, haddii la fiiriyo benshinka, waxaa lacagayaasha la siiya aad iyo aad u yar tahay, iyadoo haddana cashuurta laga qaadaya aad iyo aad haddana u badan tahay. Marka waxay marka halkaas jidkay raaceen waxa waaye ay go'aansadeen in ay marka ay wixiiba benshin ah hadhooti markii doorashada la gaaro si ay marka iiku ugu codeeyaan, inay u kaalmeeyaan. Marka aniga haddana waxay u arkaan
60%na dadku waxay ku dhow yihiin beshin ama waa beshin.
Waana beshin. Marka waxa waaye Dhinaca socialka marka waxay hadda ay go'aansadeen inay marka ay dhinacaas marka ay hadda raacaan.
Dadka waddanka degan.
Aniga waxu aragnaa arrin fiican, anigu si gaar ahaan arrin fiican waa u arkaa, laakiinse haddana waxaa igaaga sii muhiimsan aniga waxa waaye arbetsgivaravgiftiga oo dadka da'da yar in oo la yareeyo. Haddana arrintan kaloo la dhahayo RUT-avdrag, ma aqaanina oo maxay ahayd in la maqlay RUT-avdrag. RUT-avdrag waxaa badanaa marka oo isticmaalo dadka oo lacag badan soo gasho. Dhinacaas waxaa la fiiriyaa canshuurta oo adiga oo dowladda aa siisay, intaas oo kale oo la mid ah aa isticmaali kartaa, RUT-avdrag u isticmaali kartaa. Tusaale ahaan gurigaaga haddii rabto in lagaaga shaqeeyo, qofaa shaqaalaysiinaysaa.
Tusaale ahaan haddii guriga in lagu nadiifiyo aa rabtid oo kale
Way ka mid tahay. Hadda waxa arrin kale kusoo dareen waxa waaye läxhjälp. Haddii aad rabtid inaad qof ku shaqaalaysiiso inuu guriga kugu imaado, ilmaha wax ku baroo kale, lacagtaa laa dhimaa. Aniga waxuu aragnaa dadka isticmaali karo arrimahan waa dad oo dad taajiriin waaye, waa dad u baahneen in oo lasii caawiyo. Caawitaanka iyo xoogga in la saaro waxaa loo baahan yahay dadka oo lacagtooda hadda ay ku filneen. Marka aan waxay la tahay mudaraadka inay doorteen inay raacaan jidka oo ku habboon dadka oo lacag badan soo gasho.
hantida haysto. Taa ku noqono Sweden, waxaanu ognahay inay ka mid tahay dalalka iminka ugu horeeya ee ka badbaaday dhaqaale xumada kusoo wajahantay wadamada galbeedka oo dhan, haba u badnaadaana Yurub.
Waxaan ognahay dalal waaweyn oo ay ka mid yihiin France, Germany iyo dalal kale, Isbaaniya, Itaaliya, Griiga oo baaba'day, in Sweden ay maanta ay ka horeyso. Waxaana xitaa ay arkaynay in Sweden Fredrik Reinfeldt, ra-iisul wasaaraha Sweden, uu tala siinayay dalka Faransa, iyagoo weydiinayay sidee Sweden uga badbaaday dhaqaale xumada annagana soo wajahday. Miyaanan la dhihi karin miisaaniyadda ay ku wadaan maamulka xisbiga mudaraadka dalkan Sweden waa miisaaniyad sababta in Sweden ay ka horeyso dalal badan oo Yurub oo qaniya?
Horta hore Sweden dhaqaale xumaha sababyaal badan uga badbaaday, taasoo ka mid ah horta haddii la fiiriyo sharciyaasha oo Sweden ay leedahay. Kommuun kasto waxaa saaran sharciyaa saaran oo ah in uu ka fikiro dhaqaalaha ka fikiro. Markuu og yahay dhaqaale xumo inay adduunka ka jirto, kommuunku wuxuu ku qasban yahay in uu dhaqaalaha uu si xoogan u haayo. Haddii loo baahan yahay in oo amba iskuul la xiro kale, amba laga fikiro haddii oo wax cusub la samey lahay, amba haddii oo wax cusub oo kale oo dhinaca ku saabsan, amba iskuul hala dhiso, amba freestatoric hadda aan leenaho kale haddan oo la rabo in la dhiso kale in la joojiyo ilaa intay dhaqaalaha uu ka fiicnaanayo. Marka taasaa sababtaan aan dhihi lahay sharciyaasha oo aad iyo aad u adag oo saaran kumuunyaasha saaran. Haddana Sweden waxa waaye dhinaca export waxaan loo yaqaano oo maxay ahayd oo wadayaasha kaloo kale waxyaashaan ka gadno.
Waxa la dhoofiyo.
Ha, taasoo aad iyo aad aan ugu fiicannahay markay tahay xabadyaasha lagu dagaaltamo oo dood badan hadda laga galayo kale oo militariga isticmaalo. Waxaa loo yaqaana waxa waaye Sweden waxay soo saartaa kuwa ugu fiican oo la isticmaala adduunka ay soo saartaa. Iyo diyaaradan oo Yostretiniya Gripen la dhahayo kale oo hadda Norway mar dhow laga gadaaye, America laga gadaaye. Marka waxa waaye maadaama uu exportkooda aad iyo aad ugu fiican yahay, dhaqaalo badanaa waddankana soo galayo.
Xagga ganacsiga ka sukow, xakamaynta dhaqaalaha dalka ayaa dhibaato badani ka dhalatay. Waxaa la weydiinayay Reinfeldt oo sidoo kale Anders Borg wuxuu markuu ka hadlayay baarlamaanka, dooda iyo baarlamaanka, waxyaabaha uu tusaale usoo qaatay ka mid ahayd in ay joogto Sweden heer iyadoo talo la weydiiyo. Mar maadaama Sweden ay maanta joogto heer talo la weydiinayo, miyaan la dhihi karin si fiican ay u xakameeyeen, ay u maamuleen dowladda hadda joogto, xukuumadda ay maamulaan ee mudaraadka?
Shacabka wuxuu arkaayo iyo wixii rasmi oo jiro isku mid ma aha. Shacabku wuxuu arkaayo waxa waaye Sweden inay ka badbaaday dhaqaale xumo, laakiinse aniga siyaasiyiinta oo badanaa magaalayaasha waxaan arkeyno waxa waaye in ay dhinaca Stockholm haddii la fiiriyo inuu Fredrik Reinfeldt iyo Anders Borg hadda inay marka ay anigana cunuqabateeyeen markay taa dhinaca oo lacagta tahay. Kommuun kasta wuxuu helaa waxa loo yaqaano kommunbidrag, waxa loo yaqaano uu ka helaa
kaalmada dowladda ay siiso degmooyinka.
Marka kaalmadaas sanadkanba iyo sanadka lasoo dhaafba aad iyo aad noola ka yareeyey. Sababta oo keenaysa waxa waaye in la og yahay dhaqaale xumo inay jirto. Marka waxa waaye taas aniga waa arkeenaa dhaqaale xumaha inuu jiro, waan ognahay aniga. Sweden haddii la fiirina dhaqaale xumo ma ka badbaadin, laakiinse shacabka arkaayo dhaqaale xumo. Sababta uga badbaadin hadda uu dhahay waxa waaye haddii la fiiriyo dugsiga oo saroo kale haddii la fiiriyo, waxaa laga bixiyey oo laga yareeyey oo ilkor nooga imaa jirta, Anders Borg nooga imaa jirto kale iyo Jan Björklund, ilaa iyo lacag gaarayso 10 milyan, 10 milyan lacag gaarayso Eskilstuna kommuun ka heli jirtay. Sanadka lasoo dhaafay ma la helin, sanadka ku xigana oo ka horeyna ma la helin. Marka waa kommuun kasta marka haddii aad lacagta ka yaraysid dhaqaalihii, marka waxa waaye uu badbaadaa, dhaqaale xumadii waa ka badbaadaysaa. Shacabkiina ma arkaayo oo kommuunkii saaran tahay. Marka maadaama oo lacagtaas marka anaga naga baaqatay, kommuunkii saaran tahay marka inuu dhaqaalihiisii marka inuu marka kala bedelo, oo haddii iskuulka uu arko macalimiinta oo kale inay loo baahan yahay inuu dhinaca maxay ahayd, tusaale ahaan kulturfitid oo kale oo lacagtan hadda fadhiinayaasha la siiyo oo kale inuu yareeyo oo iskuulka siiyo. Marka taasa aniga marka aanu ku qasbay marka.
Waxaan usoo noqonaynaa weli miisaaniyadda ayaan ku jirnaa. Miljöpartiet waxay rabaan in lagu kordhiyo lacagta laga qaado shidaalka, cashuurta in lagu kordhiyo ayay rabaan. Wadankana dabcan dad badan ayaa isticmaala gaadiidka. Waxaan ognahay waxaa loo yaqaana kollektivtrafiga in aada u yara isticmaalkiisa marka la fiiriyo statistikada wadanka. Arrintaas mis leedahay waxay idinkaga imaan karto in dad badan oo shacaba aad ku weysaan, maadaama aad dooneysaan in la kordhiyo sicirka basiinka lagu iibsado?
Ma isdheheno.
Horta sababta aninka rabnay inaan bensiinka lacagtiisa u kordhino waxaa waaye gaadiidka oo la isticmaalayo inuu aad iyo aad u badan yahay. Waxaan hadda la dhahay kollektivtrafika dadka badanaa si fiican mu isticmaalaan, taasoo marka keenayso hawada marka oo hadda aan iyo adduunka hadda ku noolnahay inuu isbedelay, aad iyo aad isku bedelay. Dhulgariirkaa batay, waxaa batay maxay ahayd vulkaanada badan oo hadda wadayaashan hadda ka dhacda sida India oo kale iyo America oo kale ka dhacda aad iyo aad u batay, taasoo marka keenayso hawadii inay isbeddel ku dhacday. Marka haddii aninka marka aan isku dayno, marka haddii aan marka aan kordhino lacagta bensiinka, haddaan hadda kordhino, taas marka waxay sababaysaa qofka inuu haddana mar labaad dib u fikiro oo is dhaho ama iska dhaafa maadaama bensiinkii badan yahay ama iska dhaafa, taasoo marka keenayso inuu marka qofkaas raaco baski qaato oo kollektivtrafik loo yaqaanay. Marka sababtaasa marka aninka aan u rabnaa inaan u badino in aan marka aan badbaadino hawadana badbaadsano aanan badbaadino adduunka.
Shacabka intiisa badanna waxay wataan gaadiid si qofka shaqada uga gaaro, xitaa qofka inuu shaqo helo waxaa mararka qaarkood lagu xujiya inuu gaari haysto ama oo leysin leeyahay. Waan ognahay wax Sweden qasabka ah. Dad badan ma ku weynaysaan oo aaminsanaa marka hore siyaasadda Miljöpartiet?
Shacabka wuxuu aaminsan yahay gaadiidka qofka u baahan inuu isticmaalo inuu isticmaali karo. Weliba waxay aaminsan yihiin in oo lacagta hadda intaa lacagta aanika rabna inaan hadda ku darno oo oore oore oo iska ah oo koron ka yar in laga sii badiyo. Sababta keenaysa waxa waaye Miljöpartiet markii la aasaasay ilaa hadda inay kororto ma ahana dib ma u socoto. Marka waxa waaye aniga marka waxaan aaminsanahay marka shacabka inuu rabo in la badiyo lacagta.
Waxaan u soo noqonaynaa ugu dambeyn socdaalka iyo arrimaha migrationka. Waxaa la ogolaaday in Soomaalida loo keeno caruurtooda, in familo kala maqnaa dib loo mideeyo. Arrintaas markii ugu horreysay dadkii u dadaalayay waxaa ka mid ahaa xisbiga Miljöpartiet, inkastoo markii dambe heshiis hadda kahor dowladda ay la galeenna uu iska burburay sabab la xiriira maadaama maxkamadda socdaalka ay go'aan ku gaartay in la sameeyo tijaabooyinka loo yaqaano DNA testiga oo dadka laga qaado caddaynta dhiigga si loo muujiyo inay isdhaleen, halka marka hore Soomaalida lagu xujeyn jiray baasaboor iyo cadeymo waraaqo. Marka hadda xaggee ee idiin marayaan maamulka Eskilstuna adoo ka bilaabayo iyo guud ahaan ee ra'yiga xisbigiina ee ahaa in meesha laga saaraba shuruuddii hortiila Soomaalida, waayo weli iminka waxaa laysu keenayaa waalidkii carruurta isdhalay oo keliya, iyadoo la marsiinayo xaqiijinta DNA da oo keliya, laakiin dad badan oo aan wax isu dhalin ayaa weli taagan halkoodii oo aan laysu keeni karin oo isqabaan. Qaarkood hadda baxay soo guursaday, qaarkood ayagoo single ka soo tegay familadoodii ama xaasaskoodii oo aan carruur isku hayn. Way adag tahay in dadkaasoo kale laysu keeno, ama hooyo saygeeda dalbatay oo kale, laakiin caruurteedii ay la joogaan, caruurtii loo keenayo DNA darteed odaygii laga reebayo. Arrintaas maxaa Miljöpartiet u aragtaan? Xaggee marayaa heshiiskii marka hore dowladda aad la gasheen? Haddeertaanse ka waran maamulka Eskilstuna siduu ugu soo diyaar garoobay in la qaabilo carruurta tirada badan le ee ku soo socoto?
Haddii horta ka hadalno heshiiska horta bilowga aan rabnay inaan la galno mudaraadka, saa u sheegtay bilowga waa burburay. Sababtuu ku burburanay waxa waaye in oo horta heshiiska oo nala ka diiday. Heshiiska aninka bilowga waxaan ku darnay Soomaalidoo dhan aan ku darnay, dadka waxa isku dhalay iyo dadka waxa isku dhalinba waan ku wada darnay. Taas waa nala ka diiday oo mudaraadka way naga soo horjeesatay. Marka aniga waxaa marka ku qasbanayn marka inaan wax uun faa'iidno, sababtaasaa marka uga saarnay dadka oo wax isku dhalin. Marka waxaan is dhahnay aniga haddii aan marka tan hadda aan heshiis aan ka wada galno, tii kalena iyadaa imaan doonto oo weli wada hadalku waa socdaan. Gabartan oo hadda oo afhayeenka noo ah dhinaca oo migrationka, Maria Ferm la dhahayo, horta si toosaan u wada hadli jirnay, si gaar ahaan ugu wada shaqeyna arrimahan ku saabsan soo galootinka oo dhinaca Soomaalida. Anigan waxaan u aragnaa wax aad iyo aad muhiimsan u aragnaa wadan oo burburay, wadan dagaal badan ka socdo, in oo marka dadkoodii in lagu diido inay isku imaadaan waalid iyo ilmahooda inay is arkaan, maadaama ayna jirin waxa la dhahayo ID card. Waxaan u aragnaa wax qaldana u aragnaa. DNA testiga marka waxa waaye wax oo aad iyo aad u fudud waaye, oo marka oo aninka haddii aan fiirno Miljöpartiet ID card iyo DNA test DNA test aa nala weyn, maadaama DNA test ay tahay wax rasmiya oo la arki karo.
Ha, laakiin dad badan oo DNA aana marin karin ayaa jira oo haddana family isku ah oo isqabo oo weli aana la ogolayn in la keeno.
Dadkaas yaa loo malaynaya Miljöparti dadkaas inay ilaabeen? Miljöparti waxa waaye dadkaasna ma ilaabin ee waxa waaye gorgortana weli socdo, heshiisku waxa waaye weli ma dhammaanin, heshiiskana weli wuu noo socdaa, mudaraadka wayna caawiyaan, aniga waa caawinaa. Marka waxa waaye waxaan rajaynaynaa waxa waaye
Heshiiska haddeertaan aad gasheen weli ma shaqaynayaa oo heshiis ma kula tihiin mudaraadka in arrintaas la fududeeyo?
Dhinaca migrationka markay tahay iyo soo galooto dadka soo galayo, mudaraadka bas ma ahana, alliancekoo dhan heshiis waan ku wada nahay. Laakiinse weli dadka oo wax isku dhalin qaabkan aan u xalin lahayn weli go'aan ma laga gaarin. Taasna wadahadalkeeda weli wuu socdaa. Anigana waa ka mid ahay dadka xataa oo lala soo hadlo oo ra'yi laga weydiisto. Marie Ferm, gabarta la dhahayo oo fayeen hadda noo Miljöparti, qaabkay marka ay shaqada u wado way la soo socodsiisaa. Hadda say u eg tahana weli waa dhib waaye oo wada hadalka si fiican ma u socdo, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu Miljöparti uu sii kordho. 2 sano kadib hadda doorashaa dhacayo, haddii aan sii kororno waxay ku qasban yihiin mudaraadka inayna dhegeystaan.
Aan usoo noqono marka magaalada Eskilstuna oo Soomaali badan ay degan tahay, waxaana dad badan oo Soomaalida degan magaalada qaarkood ka maqan caruur fara badan oo kusoo foolay magaalada. Maamulka Eskilstuna siduu ugu diyaar garooba arrintaas oo aad adigu ka mid tahay?
Horta dhinacyaal badan ay noqonaysaa. Kow, haddii aan fiirino dhinaca guryaasha, waqti xadarka hadda joogno guryaal ma jiro magaalada Eskilstuna. Waxaa hadda oo amar oo la siiyey Kommunfastigheter, oo Kommunfastigheter haddana uu weliba Miljöparti oo guddoomiye u yahay, waxaa hadda amar la siiyey inuu guryaal cusub dhiso.
Shirkadda guryaha ee
Shirkadayaasha guryaasha Kommunfastigheter la dhahay inay guryaal cusub dhisaan. Shirkadan la dhahayo Torshälla Fastighet oo dhinaca Torshällana waxaa iika xataa isla amarkaasaa la siiyey inay guryaal cusub dhisaan. Markay tahay dhinaca iskuulka, waxaa marka aan gaar ahaan aniga aan amar siiyey maxay ahayd dhinaca maxay ahayd barn- och utbildningsförvaltninka in ay marka ay iyo maxay ekonomigeena inuu marka uu lacag meel noo sii dhigo si aan hadhowti aan ugu talagalno haddii ay ilmo badan imaadaan oo iskuulka galayaan, taasoo marka noo keenayso in aan ku qasbannahay inaan shaqaalaysiino macalimiin Soomaaliyeed, inaan shaqaalaysiino macalimiin Swedish shaqaalaysiino, si aan marka hadhowtina iyo kalaasyaashana ay noogu bataan.
Diyaargarowga marka aad u fiican yahay?
Diyaargarowga waxa aan dhihi lahaa aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa weli dhinaca wax yar mugdi naga saaran dhinaca soshaalka, ceerta aa weli mugdi naga saaran, maadaama waqti xaadirkan hadda aan joogno inuu ceerta dadka qaatayna aad iyo aad noogu badan yihiin. Laakiin waxaan rajaynaynaa waxaa waaye oo arrinta hadaata aan igu taabanayay oo ah 5000 oo shaqo oo cusub inaan hal maxaa igu soo celi?
15,000.
Oo cusub oo shaqo aan aasaaseyno, inaan halkaas aan dad ku wareejino. Marka halkaas dad ku wareejino si aan marka hadhowta boos uga helno soo galootinka oo cusub inay iikana ceerta ku wareegaan.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Faysal Xasan oo ah madaxa qeybta waxbarashada iyo caruurta ee degmada Eskilstuna oo isagu maanta igu waramayay barnaamijka Soomaaliya ee Maqal ee TV Iftiimiye, inagoo maanta barnaamijkana qeybihiisa ugu badnaa kusoo qaadanay qodobkaas. Hase ahaatee qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena toddobaadkan ayaa waxaan rabaa in aan kusoo qaadano doorashadii madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya ay dhacday ee koldhaweyto ayaa waxaa xigay magacaabista ra-iisul wasaare Cabdi Shire Doon oo isagu loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda 4ta sane ee soo socota ee Soomaaliya. Haddaba isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka dhashay ayaa waxaa indhaha caalamka ay aada ugu soo jiitay, iyadoo ay ka mid tahay dowladda Sweden dowladihii ugu horreeyey ee booqasho ku tegay magaalada Muqdisho markii madaxweynaha cusub la doortay. Guud ahaan barnaamijkeenii Soomaaliga Maqale toddobaadkana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo toddobaadka dambe intaan dib u kulmi doonno, waa anigoo ah Mukhtaar Maxamed Yuusuf Halyeyga iyo weliba kaameramaan Maxamed Qase oo idinkaga tegeyno sidaa iyo nooli kulanti nabaadino.